Salaam calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxay maalintii waxay la tahay toddobaad ay mootan tahay marwada walaalkeen Dayax, Marwo Farxiyo. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo bulsho oo isugu timid galabta kulankan qur-aan akhriska ee munaasabadan weyn ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haldoorkooduba ay garteen inay walaashooda ugu duceeyaan. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u aqbalo. Hadalka intiisa badan iyo nuxurkiisa intaba mas-uuliyiinta iga wada horeysay iyo dhammaan dhallinyarada ayaa tiri. Maalin oo khudbeed ma ahan, keliya uun waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan ku idhaahdo dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada inta badan ee maanta halkan eliidka u ah ama haldoorka u ahee baraha bulshada isticmaalo. Runtii sida xildhibaanadu sheegtay, waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican ku soo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa uun keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaagga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, ay qof walibo sugayso, mas-uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inaan idhaahdo, intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin ee caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan, Alla ugu shukrisaan, kadibna uga faa'iidaysataan waxa wanaagsan ee bulshada waxa u taro. Haddii maanta gabadha walaasheen Farxiyo ay ahaan lahayd qof dhib badan ama waxaan fiicneen bulshada u soo gudbisa, hadday ahaan lahayd, intaanoo bulsho qalqi iyo inka badan oo markaan hadda soo gelaynay muddo aad u badneed oo dhowr daqiiqa ka badan, ku dhowaad 30 daqiiqana inaan iridda taagnayn oon meelaan ka soo galna aan weysanayn, ma isugu soo bixi lahayn. Sidaas si lamid ah maalinkii aaskeedana intaasoo bulsho ma isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficiladiisa iyo wanaagga uu qofka uu mataqaanaa ummadda kula hor joogay. Waxaan kaloo ayadana sahlaneen qofka hadduu yahay qof reero dhib adduunyada dadka ku dhibo, Ilaahay waa arkaa quluubtiisa, waa daalacdaa. Intaanoo qalqi maxabo qalbigiisana ma geliyo, intaanoo qalqina ma isugu soo bixiyo. Waxay noqon lahayd qof markay meeshu ka tagto la sharaysto, la dhibaataysto. Laakiin intaanoo bulsho in ka badan oo ay meesha qaadi weydo inay timaado, ay kulankan qur-aan akhriska soo xaadiraan, u duceeyaan, wax sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa un inaad tusaale ka qaadataan, laba tusaale meeshaas kala baxdaan. Mid waa midda koowaadee, inay geeri jirto, la dhimanaayo, qof walba inuu meeshaas tusaale fiican ka qaato oo gabadhaa walaasheen uu tusaale ku qaato. Midda labaadna, waxa ay samaynayso wanaagsanaa intii hadda la sheegoo muuqday, in kaloo u qarsooneedoo wanaag badanoo ayada iyo rabbigeeda iyo bulshadeeda uu Ilaahay uun u sababayna, inaad ayadan tusaale ka dhigataan oo aad dhallinyaradu halkaas wanaagga ka fiirsataan. Waxaan rabaa guud ahaan bahdan bulshada ugu badan dhallinyarada, maamooyinka, dadka waxgaradka, inaan ayaguna uga mahadceliyo siday u garab istaageen ninka walaalkeena ee Dayax, ee maalin iyo habeen ay u garab taagnaayeen. Dayaxna waxaan leenahay ugu dambeyntii, adiga iyo familka iyo guud ahaan qoyskeedaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan rabaa uun waktigoo oo cariiri nagu ahna, dadkana laga yaabo meelo fog inay ka yimaadeen, inaan idhaahdo qof walbo halkan soo gaaray iyo guud ahaan dhallinyarada gogashaan quruxda badan fidiyey, isu keenay intaanoo qalqi, waad mahadsantihiin inaan idhaahdo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.